Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Waxaan ka hadli doonnaa madaxweynaha Soomaaliya ka qaybgalkii uu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ee dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafladdii caleemasaarka uu ka qayb galay iyo danihii u aaday waa uu kusoo fashilmay, si weyn ayaa lagu bahdelay. Sida caamka ah, caleemasaar markuu dhacayo waxaa la og yahay in madaxweyneyaasha caalamka isu yimaadaan oo macnihii caleemasaarka ay kasoo qayb galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u tegay meeshaasi in madaxdaasi imaanaysaa uu ka kalluumaysto, sida caadadiisa ay tahay, kulan doceedyo uu sameeyo, qaar dhegta uu wax ugu sheego, ninkaasi halayla maslaxo uu yidhaahdo, ninkaan halayla heshiisiiyo, heshiisyo gaara. Isaga sidiisaba waa NGO le, wuxuu yaqaanaa dheg wax ugu sheegis, hebel iga aamusiya, hebel wax iga sheega, hebel iga dulaala, hebel NGO waay. Yacni nin siyaasadiisi dibadda kasoo dhista oo protocol dawli ah ku socda ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud nin xishoonaya ma ahan, nin sharaf leh ma ahan. Waa ninkii, ma arkaysa, teramkii hore gabdha dhoofiyey, waa ninkii, ma arkaysa, macnihii dad tahriibayaal ah tareen caanooley ah Talyaaniga soo saaray waay, si dadkii uu soo tahriibay meeshii lacagta uu kaga soo qaatay uu ugu simo. Waa la og yahay, YouTube-kay ku jirtaa. Marka laakiin maxay sameeyeen madaxdii adduunka iyo Turkigu? Waagii hore waa la kulmi jiray, maalmaha lasoo socon jiray, saacadaha lasoo socon jiray, waa la daali jiray. Waan bedelnay dheheen. Marka adduunkii waxay dhaheen, ma arkayse, waan hambalyeynay doorashada, waan raacsannahay, caleemasaarkana sidaasi shaashadan ka fiirsanayna. Xasan Sheekh Maxamuud marka keligiisaa taagan madaxweyneyaashii meesha kasoo qayb galay, isaga keligiisii ayaa meeshii dhex taagan. Dadkii uu rabay inuu la kulmo, madaxweyneyaashii uu rabay inuu ka faa'iidaysto, isku sawiro, wixii oo dhan daaqaday ka baxeen. Qaabka loo bahdilay marka maxay tahay? Isagoo meesha fadhiya keligiisii madaxweyne ayaa golo wasiire lagu dul dhistay. Rajab Tayib Erdogan golo wasiiruu ku dul dhistay. Bahdal meeshii ugu dambeysay waxaa la arkayay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhex fadhiya niman iyo naaga Turki ah oo bahdalan. Idaacadaha waad ka arkayseen. Waxaan rajaynayaa sawirkaasi xataa waad arki kartaan, isagoo meesha ku hurdooday, lulooday. Waa kan beenlow. Waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. So uma jeedaan? Waxaa meesha fadhiya waa dadka Turkida ah, shacabka Turkida ah caadiga ah oo xafladda ka soo qayb galay ayuu la fadhiyaa. Xasanna wuxuu doonayay madaxweyneyaal inuu dhinacyada ka macnihii dhexda ka fadhiisto, la sheekaysto, qosolkiisii khayaanada watay inuu qoslo ayuu doonayay, laakiin sidaasaa loo bahdelay. Marka meeshan uu fadhiyo golo wasiire ayaa lagu dul dhisanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaas waxaa ka aragtaa in Xasan Sheekh Maxamuud weji aan lahayn, la bahdelay, uu ku hurdooday meesha. Sharaftii Soomaalina isagaa wata oo waxaa weeye madaxweynihii dalkii Soomaaliya waay, meel aan uga baxayna male. Shacabka Soomaaliyeedna sidaasuu u bahdelay Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, Rajab Tayib Erdogan waxaa weeye golihiisa wasiiradu ku dul dhistay. Haddii hadda ka hor Farmaajo markuu tegaayo Turkiga, waad ogtihiin, dallad baa loo qaadayay. Brotocoolka Erdogan ayaa dalladda roob markuu da-ayo ama kulayl uu jiro ayaa dalladda u dhigayay. Xasanna waxaa weeye dhiiqadaasaa la dhex dhigay. Waxaa weeye gabdho iyo niman meesha iska fadhiya oo Turkiya caadi shacabka lala fariisiiyey, hurdaa ku qabatay, bahdalka golo wasiiraha lagu dul dhistay. Xasan waa kaa. Mar lax walba marka shalalka isdhigto ayaa lagu bireeyaa, qof walba siduu iska dhiga waa adduunyada. Xasan Sheekh Maxamuud marka isaga ayaa shacabka Soomaaliyeed halkaa dhigay, isagana meeshaasuu isdhigay. Waxaa kuu soo haray waxaa dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayib Erdogan ayaan wax idinkaga taataabanaynaa meesha hadda ay marayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, saaxiibow, adiga qaabkaa u socotid ma naqaano, nin fudayd badan ayaad noqotay, intaa ka boodday Masaraa heshiis la soo gashay, xaggaa ka boodday Etoobiyaad raadisay, xaggaa ka boodday Eritrea aaday, xaggaa ka boodday Imaaraadaa aaday, xaggaa ka boodday Uganda, xaggaa ka boodday Tanzania, xaggaa ka boodday Kenya, xagga hadda macnihi annaga waa noo timaaday, haddana way noo timaaday, Qadaraa tagtay, meel walba, Sacuudiga, macnihi Maraykan, Ingiriis, macnihi wixii oo dhan waa isku dhex qasataa layidhi. Hadda ma fahmaysaa? Ciidamadii Soomaaliya aan u tababaray ee la yidhahda Gorgor iyo Haramacad, waxaa liiska noogu qoran, buu yidhi Rajab Tayib Erdogan, 146 askari oo Gorgor ah oo hal maalin, macnihii hal mar meel lagu dilay ayaa noo diiwaan gashan intaad adigu timaadaan le. Taariikhda ma dhicin, buu yidhi, ciidamada Gorgor oo NATO aan u tababarnay, tababarka ugu sarreeyey aan siinay, aan u hagar baxnay, aan daacad u noqonnay Soomaaliya walaalaheenna, in macnihii bad iyo berri xuduudahooda ay iyagu xukuntaan oy gacanta ku dhigtaan aan ugu talagalnay, yaa ma dhicinuu yidhi shan askari oo Gorgor ah hal mar adiga hortaa dowladdii Farmaajo in hal mar shan askari oo Gorgora meel ay ku wada dhintaan ma dhicin sa tababarka aan siinay. Laakiin hawshan waa inside job inay tahay baan aaminsannahay, caddaymana waan haynaa baa leeyi. Hawshan inay tahay hawl, ma arkayse, macnihii inside job waxaa la yidhaha shaqo gudaha ah, yacni ciidanka dadkii la rabay in ay la shaqeeyaan, sirdoonkii iyo macnihii dowladdii in ay iyadu dhabarka ka jebisay oo ma arkayse fududaysay laynta ciidamadaasi. Sidaasaan aaminsannahay baa lagu yidhi Xasan Sheikhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay, indhuhu mirig mirig ka siiyey, hadalka waa uu ka soo bixi kari waayey. Marka hadalka uu ku mergaday, Erdogan waa nin siyaasi oo caqli badan, wuxuu ku yidhi: hadda annaga macnihii waxaan ku jirnaa dhisid golo wasiir iyo caleemasaar eh, saaxiib, ma arkayse, halkaa inoo joogtaa la yidhi, hadda halkaa inoo joogto. Ha marka Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadaasi ayuu ku dhex jiraa dhanka Turkigana wada hadalka Erdogan. Erdogaankii uu rabay inuu sasabo uu ku yidhaahdo macnihii Farmaajaan kuu bedelay, Fahad Yaasiin baan kuu bedelay, Mahad Salaad iyo annaga si fiican baan kuula shaqaynaynaa. Xisaabaadkii ma arkayse macnihii lama weydiin xataa, weli way inoo dhiman tahay la yidhi. Saldhiggii military ee NATO ay ku lahayd Soomaaliya Turkiga oo Masaarida intuu keenay Xasan Sheekh Maxamuud la dhegaystay, wax la yaab leh. Taa xataa macnihi laga ilaahay hadda lama soo hadal qaadin, taana way dhimanta horta hadda, ma arkayse, macnihi saasay adiga ala xaasil beritooluu rabaa inuu, ma arkayse, ama maantay Turkiga uu ka soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasaa loogu bahdelay, danihiisa ma gaadhin. Dee Erdogan waa nin fahamsan, ma arkayse, kuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Madaxweyne Xasan aad baa loogu bahdelay halka loo yaqaano dalka Turkiga ah, dharbaaxa ku dhacday, faan ma jiro, wuxuu sheega ma leh, waxaa weeye xisaabta way la xumaatay. Bal aan dhegaysanno ra'yiga, ma arkayse, macnihii muwaadin Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxa uu ka leeyahay.
Yaaqay wax Farmaajo laga diidaas ma heli karo. Maxaa jidkii Farmaajo asna meesha u maraa. Maxaa shalay asaa noo bilaaba, haddana asmaa noo jidiha. Taas ma laga akhrisaya madaxweynaha. Maxaa jaa hal sanaad joogtaa, weliba waxba ma qabanin be. Maxaa kale maa ku darsay? Madaxweyne waxa waaye subxaanaad leedahay, intaada ceeboobin iska bax. Wax kale maku dhahayaane. Maxaa jaa qof waxaan rabnaa Farmaajaa laga diiday. Adaana diiday weliba. Lama gaarin aad tiri xilligeeda. Hadda waxaan joognaa 4-taa sano dhammayso, Ilaaha kuu calfay, haddaad dhammaysatidna miiska iska saar. Maxaa jira beerta adaa abuuray, waxaad abuurta adaa goosahay, miryada asaa goosahay.
Waaya, shacabka Soomaaliyeed waan dhegaysanay. Madaxweynow, shalay adaa diiday muddo kordhinta Farmaajo markuu joogay, haddana de ma arkayse adigii lagaa yeeli maayo, Ilaaha kuu calfay, waktigaaga dhammayso, bahashana miiska iska soo saar. Shacabka Soomaaliyeed baa leh. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna isduqaynaya. Marka isduqayn iyo isgaraacid Xasan Sheekh Maxamuud codadkiisii hore, muuqaaladiisii hore iyo kan hadda ayaa isugu filan. Waxaan rabaa inaan fiirino Mahad Salaad oo hadda taliyaha sirdoonka ah. Farmaajo markuu joogay oo la yidhi doorashada qof iyo cod baa lagu gelayaa, waxaa weeye waa uu diidanaa, dadaa kuraas ka dhumaysa, dadaa sidaas ah. Yacni annaga haddaan hiraab nahay boobisaan wax ku heli karnaa oo waxaa weeye qof iyo cod waa nalooga badanya Soomaalida kale, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Beeshanaad ayaa cod nooga badinaysa, saasay u dhigmaysay. Laakiin handadaadan iyo ma arkaysa argagixisinimada cabsigelintan wax ku heli karnaa bes. Haddaba raggii sidaas yidhi, anigu waxaan ogahay qof iyo cod ilaa iyo hadda ma ogola, laakiin hindisaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud Macnihii bannaanka uu la yimaaday qof iyo cod waan ogolahay uu leeyahay, beenta macnihii uu sheegaayo Puntland daraad uu ka diiday aan ogeyn, haddana dani waa seetay ay ogolaatay. Dabcan saaxiibadiisii Damujudiidna way la qabaan soomaan. Shalay hadday diidanaayeen qof iyo cod markii Farmaajo uu joogay, hadda ma ogolaanayaan nimankan Damujudiid. Bal aan dhegaysanno Mahad Salaad iyo
Sida aad la socotid, nidaamkan close listiga dastuurkanaga wuxuu qoraa golayaasha baarlamaanka waxay ka imaanayaan deegaan doorasho codbixiyayaashu ay kasoo doorteen. Qodobka 61aad ee dastuurka ayaana si cad u qeexay. Xildhibaanku marka wuxuu ka imaanaya deegaan doorasho. Meesha madaxweynaha hadda sharcigan lasoo sameeyey ou qabay wax la yidhaha deegaan doorasho ma jirtee, dalkoo dhan one constituency inta laga dhigo ayaa xildhibaanada dhan la wada dooranaya. Qof walba marka liis uu galaa, liiskaas oo goraa lagu dooranaya. Annagana waxaan ka hadlayna waxay tahay xildhibaan deegaan laga soo doorto, sida qodobka dastuuriga uu qabo, oo dad matala oo cod dad ka soo baxo oo dadku ay la xisaabtami karaan inuu yimaado. Meeshaan marka caqabadaha qodobkan, marka koowaad horta ma waafaqsana qodobka dastuuriga 61aad ee aan ka hadlay ee xil gaara siinaya matalaada codbixiyaha deegaan doorashada laga soo dooranayo xildhibaanka. Labo, wuxuu ka hor imaanaya qodobka 46aad faqradiisa labaad iyo saddexaad ee dastuurka uu ka hor imaanaya, si cad u qeexaya habraaca doorashooyinka inay ahaadaan kuwo fudud oo faham oo la fahmi karo, dadku ay fahmi karaan, iyo sidoo kale inuu baajinayo ama ka hortegayo inay yimaadaan qalalaasa siyaasadeed oo dadku isku qabsadaan. Qodobkan marka cilladaha uu leeyahay waxaa kamid ah horta kow, dastuurka ma waafaqsan oo nidaamkii matalaada oo qodobka hadda aan kusoo sheegnay 61aad ma waafaqsana. Wuxuusan waafaqsanayn fahamkiisa oo qodobka 46aad hadda aan uga soo hadalnay ee dastuurka. Wuxuusan waafaqsanayn xasiloonida siyaasadeed ee dalka, sababtoo ah dadkan kuraastan 4.5 markii lagu soo heshiiyey ee haddana 2016 xildhibaanadii inta la qaaday deegaan doorashooyin la geeyey, qolo waliba kursi u astaysan ayay leeyihiin. Waxaa dhici karta marka dad kuraas ay lahaayeen inayba ku dhex dhumaanba liisaska oo ay isi soo lahaadaan oo isi soo xigxigsadaan oo safka hore xisbiyada ay kasoo galaan dad isku jufooyin oo laga yaabo inay qaraabo yihiin, ilma adeer ay yihiin, dadna kuraas ay lahaayeen qabaa'iladu ay ku dhumaan. Xasilooni siyaasadeed ee kama imaanayda markaasi, qalalaaso ayuu horseedaya. Sidoo kale wuxuu burburinayaa xisbiyada. Xisbi majority la imaamayo, sababtaa waxaa la yidhi xisbiga liis ayaa loo sameeyey, 4.5 aa lagu jideeyey, sagaal sagaal iskugu xiran yihiin, shanta afarta beelooda min laba laba iyo beel shanaad oo hala. Doorashada markii la galay xisbiga marka waxaa la fiirinaya xisbigan meeqa kursi uu hela, laba kursi ama saddex kursi uu hela. Labada kursi iyo saddexda kursi ugu horeyda ayaa loo qoraya, kadibna xisbiga ku-xigaa la aadaya, kadibna xisbiga ku-xigaa la aadaya. Meeshaan marka waxaa imaanaya xisbi aqlabiyaah oo xasilooni siyaasadeed ee baarlamaankii u horseedo xukuumad ay kusoo dhisanto inuu meesha inta ka baxa ay soo baxaan 100 xisbi oo mid kasta laba iyo saddex kursi uu leeyahay. Waxuu kaloo sidoo kale meesha ka bixinaya isku dheelitirnaanka beelaha dhexdood, oo kuraastii dadku waxaa dhici karta beelo yaryar oo kuraastooda lagu ilaalinayo 4.5ka doorashada la gala markii la yidhahdo, beelihii waaweynaa inay kuraastii qaataan oo kootadii ay ku lahaayeen baarlamaanka meesha ay uga baxdo, oo iyaduna dhibaatada ay qayb ka noqoto. Waxaa kaloo intaas dheer, kuraasta marka hadda loo xisaabiyey liisaska waxaa jira nambaro jajaba ama tiro yar oo xisbi walba ka soo haray. Kuraasta jajabka iyada ruuxeeda nidaamka loo raaca ayaa la siinaya, ma xisbi A la siina mise xisbi B la siinaya, sidee la iskugu rara, ayadana meesha waa ka maqanta. Nidaamkan marka nidaam dal dagaal sokeeye ka soo baxay oo sidaan fragile u ah oo dadkoodu aysan is aaminsanayn oo Soomaaliya kalaa ku dhaqmi kara ma aha nidaamkan. Nidaamkan nidaam wadamada hormaray dadkooda dimuqraadiyadda ay gaareen ee la is aaminay ee qofka Soomaaliga lagu dooranayo meeshii deegaan walba laga soo dooranayo, waa suuragal inuu fursad u noqdo inuu soo saaro. Laakiin nidaam sidaan oo kale qabaliyahoo tafaraaruqan ugu dhex jiro oo dowlad goboleedyaha oo sidaan ay u kala bedbedelan yihiin, aniga ilama aha nidaam ku imaan kara inuu yahay.
Waxaan dhegaysanay mudane Mahad Maxamed Salaad ayaan dhegaysanay. Meeshaasi waxaan ka aragnaa Mahad Salaad oo hadda dowladdan mulkiilayaasheeda ka mid ah inuusan ogolayn in qof iyo cod dalka ay ka dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaaradka uu ahaa, isla markaasna Xasan macnihii Mahad Salaad iyo isagu isku dhinacay ahaayeen. Waxaan aragnaa hadday doorashadii Farmaajo uu qof iyo cod ayaan rabnaa uu yidhi, cidda hor istaagtay inuu Mahad Salaad ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigana waa ka dhegaysan kar waa ka dhegaysateen.
Mar hadday sidaas tahay, marka dadkii shalay qof iyo cod ma ogolin dhahaayey, de warkaygu waa cad yahay, qof iyo cod ma ogolin dadka dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad kow ay ka ahaayeen, maantana xukuumadda iyagaa jooga. Dadkii noocaasi ahaa, shacabka Soomaaliyeedoo maantay qof iyo cod baan doonaynaa, baarlamaanka hala marsiiyo iyagaa kuleh, daacad miyay ka tahay bay kula tahay? Ma dan macnihi dani waa seeta miyaa? Ma dantaa u run sheegtay? Mise qof iyo cod bay doonayaan oo daacad bay ka tahay? Hadda shalayna way diidanaayeen Farmaajo, marka ma Farmaajoy ku xumaynaayeen? Maxay adiga kula tahay? Qof iyo cod shalay way caddahay inay diidanaayeen, sooman? Haa. Hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qof iyo cod ma ogol yihiin Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad? Shalay iyagoo sidaan lahaa qof iyo cod ma ogolin, qabaa'ilo yaryar ayaa ku dhumaya kuraastooda iyagoo ku doodaya. Meeshaasna mar waxay caddayn u tahay qof iyo cod cabsida ay ka qabaanba inay tahay in Soomaalida kale ay ka cod badan tahay, inkastoo ay dhaheen Soomaali annagaa ugu dad badan. Bal haddana aan dhegaysano madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole waxa uu lahaa muddo kordhinta iyo arrimaha dowladda waxa uu ka lahaa.
Dhega ma leedahay?
Madaxweyne, soo
Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeeda yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiifyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii kasoo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas mugga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Qofkii qorya badanaha haysanaayo hortaa jiraa soo waayey, ya hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen. Waa dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Rabitaankooda lagu xukumaaye, khasab lagu xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo. Meeqa qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaalada Xamar intaad joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnabiba leh, meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo. Dadka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sidaay intaasaa laga rabaa. Qof yay la dagaalin, qof yay dilin, qof yay u hiilinin, mid yay ka hiilinin. Bes buuggaas yarkaa oon ku heshiinay waa wixii aan ku heshiino wada dhiganay kaasa. Haddii qof uu iska sii jooga, haddii laleeyahay lafsadeeda waa fikir aan isku nimaado, aan ka heshiino, aan dhahno madaxweynaha la doortahay hadda kabacdi waa iska sii joogi karaa. Laakiin mar kasta Maxamed Cabdullahi Farmaajo noqon maayo. Taas haddii lagu heshiiye xataa qaanuunka hore hore u shaqeeya, gadaal gadaal uma shaqeeye. Markaas qofkii la doortay wixii ka dambeeya haddaan dhahno boqoraan dooranay, dalku waa boqortooyo, muxuu ahay Jaamac ama Calasowa, muxuu ahay boqor noo ah, waa dhammaatay, khalaas. Laakiin ma ku heshii karnaa? Ma isugu imaan karnaa? Ma isku ogaa karnaa? Aan baqanaba waa talo ragaa hore u yiri, wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Dhaldhalaalku yaanu sirin. War ha ku ceeboobina wiilashiina, u caqli celiya, la hadla, waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen, waa wiilasheenna, waa uga digaynaa.
Waayahay, kaasi waa madaxweyneheni hore oo haddana madaxweyne federaal ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu mucaaradka ahaa, Farmaajona kursiga uu joogay, waddanka oo si fiican u shaqaynaya, markii baarlamanka ay garteen in sanad dheeriya lagu daro, taasna ay ku timaaday in doorashada dadbanna ay diideen, doorashada tooska ay wax walba markay diideen, extensionka la sameynayay, Xasan saasuu u hadlayay, saasuu u hadlayay: dhaldhalaalkii aanu sirin, dad kaa qoryo badanaa ay u shaqayn weyday in ay wax ku darsadaan, ma shaqaynayso. Waaya Xasan oo maanta adaa jooga, muddo kordhinaa rabtaa, qoryaha ku faanaysaa, laakiin adiguna sow dad kula mid ah oo qoryo haysta sooma joogaan maanta? Adiguna haddaad tiri Sheekh Shariif iyo Cali Geedi iyo Xasan Cali Khayre dalka waa ka mamnuuc iyo mucaaradka dowladda oo dhan, ma shaqaynaysaa middaas? Adiga shalay Xamar miyaa lagaa mamnuucay inaad joogtid? Sideed Xamar uga mamnuuci kartaa macnihii siyaasi Soomaaliyeed iyo muwaadin Soomaaliyeed? Marka Xasan Sheekh Maxamuud Isaga ayaa isduqaynaya, duqayn isagaa isugu filan. Shalay sidaanuu lahaa, maantana wuxuu leeyahy muddo kordhinaan rabaa. Marka ha isqabato midaasi. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.